Laga leeyahay madashani ay tahay in la helo wadatashi loo dhan yahay si aan u yeelanno bay-ad ganacsiga u saaxiib ah, taasoo ganacsatada dalka u fududeynaysa howlaheeda si loo helo shaqo abuur iyo kobac dhaqaale oo aasaas u ah horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yoolka fog ee shirkan aan isugu nimid waxaan aaminsanahay inuu yahay in xoogga la saaro ilaha dhaqaalaha ee mudnaanta leh si loo kordhiyo maalgashiga dalka, iyadoo la xoojin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa is-aaminka ganacsiga xorta ah iyo dowladda. Waxaan halkan si qalbi wanaag ah uga mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, run ahaantiina muujiyey wada shaqayn aada u wanaagsan laga soo bilaabo maalintii la doortay Madaxweyne Farmaajo, waxayna si firfircooni leh uga qaateen door weyn geedi socodka madashan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay qaataan mas-uuliyad ka weyn tii hore oo ah inay iyagu noqdaan hormuudka horumarka dalka. Muddadii dheereed ee waddanku xaalad burbur ah ku jiray, ganacsatada Soomaaliyeed waxay ahaayeen meesha keli ah ee Soomaalidu ku badbaaday, dadkuna ku badbaaday. Taas waxaa suurtogeliyey ama suurtogelisay waxaa la yidhaahdo ammaanada, oo ah shayga ugu horeeya oo aan ka baran karno ganacsatada. Ammaanada ayaa ah furaha dowladnimada dhabta ah. Ammaanada ayaa ah ganacsi kobac leh. Ammaanada ayaa keenta dal mustaqbal leh. Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2017-ka, ganacsatada Soomaaliyeed waxay bixiyeen canshuurtii ugu badneed ee dowladdu soo ururiso ku dhowaad 30-kii sano lasoo dhaafay. Waa mahadsantii. Sanadka 2018-kana waxaan aaminsanahay marka uu dhammaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, isna inuu noqon doono sanad canshuurta ganacsatada ay bixiyeen ay ka sii badan tahay sanadkii 2017-ka. In dakhliga dowladdu ay kor u kacdo waxay dhalisay in mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda la bixiyo. Waxaa kaloo dhalisay in adduunka kale aan tusno aaminaaddii idinkaan idinka barannay. Waxaana tusaale u ah in markii ugu horreysay muddo ku dhow 30 sano Bangiga Adduunku uuna soo gaarsiiyey deeq ka timid sanduuqiisa horumarinta ee loo yaqaano IDA Development Fund. Waxaa kale oo markhaati u ah horumarka dowladnimada iyo dadaalka aada muujiseen in sidoo kale Midowda Yurubna iyaguna ay bilaabeen inay abaal mariyaan dadaalkeenna oo iyaguna ku caawiyaan dadka iyo dadka Soomaaliyeed deeq miisaaniyadeed oo u dhiganta $102. Waxaa kaloo ogtihiin in sanadkii ina dhaafay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu ka badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Sanadkan haddana aan aaminsannahay in u dhexaysa 3 ilaa 4% in dhaqaalaheennu kor usii kici doono. Waxaa kalood ogtihiin in sicir bararku hoos u dhacay. Waxaa kalood ogtihiin in awoodda waxgadashadu ay kor u kacday. Waxaa kalood ogtihiin in ganacsatada ama ganacsiga la diiwaan geliyey uu ku dhowaad laba jibaarmay, sida ku cad warbixinada ka soo baxa hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Intaasoo dhammi waxay tusaysaa in shirkan maanta la isugu yimid oo muujinaya wada shaqaynta diiran uu wax ka taray kana tari doono kobaca dhaqaalaha waddanka, oo ah, sidaan hore u sheegay, aasaaska horumarka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la rabaa, haddii aan nahay Soomaali iyo dadka walaalaheena oo nala jooga.
Inaan xaaladda dhaqaale ee waddankeenna aan xaqiiqda ka sheegno. Waxaa la rabaa inaan u barbar dhigno dowladaha deriska. Waxaa la rabaa inaan ogaano maxaa naga burburay ku dhowaad 30kii sano lasoo dhaafay. Haddii marka aad eegto waddankeenna 2017-ka, dowladaha deriska haddii aad u barbar dhigto GDP-gooda, dalka Etoobiya GDP-giisu waa 80 bilyan, Kenya waa 79 bilyan, Tanzania waa 51 bilyan, Uganda waa 26 bilyan, Ruwanda oo aad og tihiin inta ay la eg tahay waa 9 bilyan, Soomaaliyana waa qiyaastii 7 bilyan GDP-geena. Waxaa og tihiin marka aad fiirisaan meesha aan joogno, haddii aad eegtaan deynta dalkeenna lagu leeyahay boqolkiiba meeqay ka tahay GDP-geenna oo babar dhigto waddamada kale, waxaa soo baxaysa deyntana la ku leeyahay oo aanan calfan oo ahayd wax uun la qaatay oo ay interestna fuushay, 66% ayay ka tahay hadda GDP-geenna. Etoobiya 60% ka tahay GDP-gooda deynta ay qabaan, Kenyana 52, Tanzania 32, Uganda 38, Ruwanda 48. Laakiin waa dalal shaqeeya oo meeshii ay gashadeen deyntaas ay wax u soo celiso. Faa'iidadu laakiin waxay tahay annagu waxaan nahay markii iyaga loo barbar dhigo waddanka keliya oo ka faa'iidaysan kara nidaamka dunida oo haddii aan marno dariiqa saxda ah laga cafin kara deyntaas oo dhan. Macnaheedu waxay tahay marka haddii aan u shaqayno sida aan 20kii bilood iyo xoogaagii aan shaqaynaynay oo ganacsatada iyo dowladdu iyo dadka Soomaaliyeed ay isla gartaan inuu yahay dariiqa keliya oo aan mari karno, waxaa laga yaabaa inaan leenahay fursad ka fiican dowladaha deriska. Laakiin waa inaan ognaha marka hadda annagu waxaan gudbinay miisaaniyad ah 340 milyan oo dollar oo 190 milyan laga soo aruurin doono ganacsatada Soomaaliyeed oo halkan fadhida, inta kalena ay yihiin mashaariic iyo deeq dunida laga sugayo. Miisaaniyadda dowladda Kenya oo dariskeenna waa 30 bilyan oo dollar, tan Tanzania waa 14 bilyan oo dollar, tan Uganda waa 8 bilyan oo dollar, tan Ruwanda waa ku dhowaad 3 bilyan oo dollar. Macnaheedu waxa ay tahay marka haddii aan rabno inaan dunida la tartanno waa inaan ognahay meesha ay joogaan. Dowladda Kenya oo nagu dhegan waa 30 bilyan, Uganda iyada kusii dheganna waa 8.6 bilyan. Macnaheedu waxa ay tahay marka annaga waxaan leenahay miisaaniyad aan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabanno. Dowladu waa inay adeeg bixisaa, waa inay amniga ka shaqaysaa, waa inay dhaqaalaha ka shaqaysaa, waa inay siyaasadda loo dhan yahay ka shaqaysaa, waa inay isbitaallo dhisto, waa inay iskuullo dhisto, waa inay buundooyin dhisto, waa inay shaqo u abuurto 70% iyo xoogaaga bulshada Soomaaliyeed oo da'dooda ay 30 sano ka yar tahay. Waxaasi waa inay leeyihiin dhaqaalo. Ku dhowaad 1 milyan iyo bar, 1 bilyan iyo bar ayay dowladda Kenya ku bixisaa waxbarasho iyo caafimaad. Waa inaan isweydiinaa annagu maxaan ku bixinaa? 1 bilyan iyo bar marka ay ku bixiso waxbarasho, 1 bilyan iyo barna ay ku bixiso caafimaad, ay tahay dowlad Afrikaan oo annaga deriskeenna, waxaa lagu xisaabtamayaa bulsho noocee ah ayaad rabtaa inaad soo saarto, waxbarasho noocee leh, adduunyada aad rabto inay la tartanto. Macnaheedu waxay tahay marka aad maalgeliso carruurtaadu ay wax bartaan, sida badeecada ayaad u dhoofinaysaa aqoontaada. Annagu marka maxaan maalgelinaa? Waa run, waa soo dhowaynaynaa, adduunyadu wayna caawisaa, Soomaaliya way garab taagan tahay. Adduunyadu marka ay aragto Soomaaliya miisaaniyaddeedu waa 340 milyan, waa 15 milyan oo qof.
Oy tiraahdo adduunyadu waxaan aaminsannahay Soomaaliya inay horumar samaynayso, dowladda Soomaaliyana waa inay 1 iyo 2 iyo 3 qabataa, waa in adduunyadu ay aqbashaa inaan 340 milyan lagu qaban karin. Isla xisaabtanku waxa ay tahay haddii dowladda Soomaaliyeed laga rabo inay u adeegto bulshada Soomaaliyeed, annagu waa inaan ku dadaalnaa inaan dalkeenna kobcinaa dhaqaalihiisa. Duniduna waa inay aqbashaa shuruudaha lagu xidhaayo dowladda Soomaaliyeed in ficil lagu kabo. Dowlad waxaa lagu noqdaa inay dadkeeda adeeg siiso, adeeguna waa inuu leeyahay dhaqaale lagu bixiyo. Annagu marka gurigeenna aan nadiifsanno ayaan rabnaa marka inaan dunida la galno xisaabtankaas. Dowladda Itoobiya 630 milyan ayay ku bixisaa waxbarashadeeda, 560 milyan ayay ku bixisaa caafimaadkeeda. Waa sida loo kala dhaqaalo badan yahay. Laakiin annagu waxaan isweydiinaynaa, maxaan ku bixinnaa isbitaalladeenna, maxaan ku bixinnaa iskuulladeenna, jidadka la dhiso maxaan ku bixinnaa si ganacsigeennu u fududaado. Waxaa la rabaa inaan fahamno godka dowladnimadeennu ay ku dhacday 30kii sanoo lasoo dhaafay intuu u qodan yahay. Waxaa la rabaa inaan fahamno culayska ay qaadanayso sida looga soo saari lahaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano qof walboo Soomaaliyeed oo halkan fadhiyo inuu aqbalo wakti ma jiro. Soomaaliya wakti ma haysatiin, wakti ma haysanno haddaan rabno dunida inaan la tartarno. Carruurteenna haddii aan rabno inaan u samayno mustaqbalka dunida ay carruurteeda u samaysatay, waa in dhaqankii dowladnimada hore wax laga beddelaa. Waa waxa aan ku shaqaynaynay. Si aan marka dhaqaalaha u xoojinno, waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo ganacsatada ay gacmaha isqabsadaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay samayso istaraatiijiyad cad suuro gelinaysana in wax soo saarku kordho, maalgelinta la fududeeyo, wax dhoofinta la dhiirigeliyo, si waddanku u helo lacag adag oo ku filan. 2017kii waxaan dibadda ka soo iibsannay iyo waxa aan dalka ka dhoofinay waxay kala badan yihiin in ku dhow 2.5 bilyan oo dollar. Sidaas daraaddeed waa inaan ka fikirnaa sidii aan ku dhiirigelin lahayn inaan nambarkaas hoos u dhignaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dowladda iyo ganacsatadu iska kaashadaan sidii dalka deynta lagu leeyahay looga cafin lahaa. Waa soo dhowaynaynaa Bangiga Adduunka sida sharafta leh ay noo garab taagan yihiin. Waa soo dhowaynaynaa martida IFC ka timid, laakiin weli inta ay joogaan waxaan idinku caawinaynaa inaan idin siino talooyin. Intay advisory ay ku xiran tahay macnaheedu waxay tahay kilomitarka ugu horreeyay maanan gaarin. Waxaa loo baahan yahay inaan isweydiinno su'aalahaas adag. Waa run, adduunyadu waxay kuu soo gurmanaysaa annagu markaan isu gurmanno. Annaga marka Soomaali ahaan markaan leenahay fursad dhaqaale ama beero ama kalluun ama shidaal ama ganacsato maskax fiican leh, waxaana laka rabaa inta aanan adduunyada caawinaad weydiisan annagu inaan bilowno inaan isku tashanno, annagu inaan aqbalno haddii aanan dalkeenna dib u dhisayn, adduunyada intay timaado noo dhisi mayso. Waa inaan hay'adaha marka dawliga ah oo dhan dib u dhisnaa, iyagaan dib u dhis ku samaynaa, xeerarka iyo siyaasadda dhaqaale ee dalka casriyeyna, dakhliga kordhinaa oo cid walba uu aqbalo canshuurta in la bixiyo, cidda loo dhiibaayana lagula xisaabtamo. Waa in musuqmaasuqa lagu jihaada uu noqdo shaqo qof waliba uu ka shaqeeyo in musuqmaasuq aan la aqbalin, shacab iyo dowladba. Waa inaan aqbalnaa amniga in looga shaqayn karo, in dhaqaalaha la kobciyo, in bulshada adeeg la siiyo, in siyaasad loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay laga shaqeeyo, in ciidan qaran la sameeyo. Waa inaad ogaatiin inay isku wada xiran yihiin. Waa inaad ogaatiin in qof walba oo Soomaaliyeed marka looga baahan yahay inuu doorkiisa qaato.
Waxaa muhiim ah marka inaan ka fikirno inaanan wax soo dhoofsan mustaqbalka aan annagu dhoofino. Si marka taasi ay u dhacdo, waxay noqonaysaa maalgashiga inaan dadkeenna ku bilowno. Si aan ugu bilowno, waa inaan ka bilownaa iskuulladeenna iyo isbitaalladeenna. Si aan uga bilowno, waa inaan aqbalnaa marka dhaqaalihii dalkeenna iyo dadkeenna aan ku maalgeli lahayn annagu inaan bilowno inaan bixinno. Waddanku marka waxa uu leeyahay fursadaadu weyn. Adduunyadu waxay imaanaysaa, sida halkan laga sheegay, markii fursaddaas aan nal ugu ifinno, aan dhisanno ayraboorro iyo dekado iyo jidad, aan bilowno inaan shaqooyin abuurno, aan furfurno ganacsigeenna. Laakiin cidda laga raba inay waxaas samayso waa annaga. Halkan marka waxaan rajaynayaa inaan looga hadlin maxaan ahaan jirnay, maxaan hadda nahay, laakiin looga hadlo maxaan noqon karnaa. Halkan waxaan rajaynayaa inaan looga hadlin 30 sanaa naga luntay, laakiin in looga hadlo ma rabno in daqiiqad kale ay naga lunto. Halkan waxaan rajaynayaa in looga hadlo in ganacsatadu aanay dowladda sugin, laakiin ay aqbalaan iyagu inay dowladda yihiin. Waxaan aada ugu hanweynahay in ganacsatada iyo khubarada badan ee maanta halkan isugu timid ay wadatashigoodda ka soo saari doonaan talooyin wax ku ool ah oo qayb ka noqon doonta ajandaha horumarinta waddanka. Waxaan iyana u mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan hay'adaha kale uu suuro geliyey qabsoomidda kulankan muhiimka. Waxaa kaloo aan codsaday in wasiirka qorsheyntu uu hadhowta idin yimaado, uu idinkaga warramo qaabka dowladdu hadda ay u shaqayso, hadafyada dowladdu ay leedahay, shaqooyinka hor yaalla iyo sida aad noola qaban lahaydeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalaheenna dunida nooga yimid, oon rabaa inaan u sheego dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba waxay ka midaysan yihiin in dalka dib loo dhiso, laakiin waxaan rabnaa dunida inaanay Soomaaliya ula dhaqmin siday ahaan jirtay ama ay siday hadda tahay, laakiin Soomaaliya ay ula dhaqanto sida ay noqon doonto.